Halkani waa Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii war ee naga soo gaaray gudaha Soomaaliya ee caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Aynu gudagalno warkii oo dhan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare oo uu hogaaminahay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr James Swan. Waxaa kaloo wafdigan ka mid ahaa wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya, Nicholas Berlanga, iyo safiirka Talyaaniga. Mas-uuliyiintan ayaa yeeshay kulamo miro dhal ah, iyadoo sidoo kalena hab maqal iyo muuqaal ah ay kaga qayb galeen safiirka Maraykanka u fadhiyo Soomaaliya, Ambassador Yamamoto, iyo wakiilka Midowda Africa, Danjire Francisco Caetano Madeira. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Maamulka Jubbaland ayaa saacadaha soo socda laga filayaa inay soo saaraan war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii maanta markaasi ka dhacay madaxtooyada Jubbaland. Wixii warar oo kusoo kordha arrimahaasina wararkeena dambe ayaad daawadayaal ku daawan doontaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa u muuqata inay ku gacan seertay dalabkii ay musharaxiinta mucaaradka gaarsiiyeen Golaha Amniga Qaramada Midoobay, kaasi oo ahaa in la dhiso golo hogaamin oo xilka kala wareega sii hayaa madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ay 2 maalin ka hore u direen Golaha Ammaanka ay Midowda Musharaxiinta ku dalbadeen in la dhiso golo loo dhan yahay oo xilka sii haynayo, islamarkaana dalka ka gudbiya marxaladda kala guurka ee iminka uu wajahayo. Hase yeeshee, dowladda dalka Maraykanka ayaa taasi u aragtay in ay dib u dhac ku keeni karto Soomaaliya, islamarkaana ay habboon tahay in dowladda wakhtigeedu dhammaaday iyo maamul goboleeda ay ka shaqeeyaan hanaan doorasho oo la wada ogol yahay. Siihayaha ergeyga Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Richard Mills, ayaa khudbad uu ka jeediyey kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka sheegay in waddo walba oo ka leexsan hanaanka dhowaan markaasi lagu heshiiyey ay gadaal u celin karto danaha Soomaaliya, waxaana uu diiday xukunka kumeel gaarka ah. Waxa uu yidhi: "Aan idiin caddeeyo, doorasho dhinac ah, doorashooyinka isbarbar socda ama qaab kale oo hanaan doorasho ah oo uu ku jiro xukun kumeel gaar ah oo wakhti qaata waxaa keliya uu sii kordhin karaa xasiloonida dalka, wuxuuna dib u dhac ku keeni karaa Soomaaliya," ayuu yidhi Richard Mills. Dowladda dalka Maraykanka waxa ay taageersan tahay in si la mid ah beesha caalamka in wax lagu wado sidii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar ee sanadkeeni soo dhaafnay 2020-ka, shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka, markaasi oo ay dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka federaalka ay heshiis ku gaareen magaalada Muqdisho. Go-aanka ka soo yaray dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa uu dhabarjab ku noqonayaa Midowda Musharaxiinta, kuwaasi oo dalbaday in la dhiso golo hogaamin, maadaama ay diidan yihiin in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dalkasi maamulo. Weli halkaad nagala socotaan waa Dowladnimo TV. Wasiirka warfaafinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abukar Dube, ayaa sheegay in Jimcihii lasoo dhaafay la isku day in dalka afgembi lagu qabsado. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay ka hortageen isku daygaasi, balse la damacsanaa in dalka la qabsado, iyadoo Jimcihii lasoo dhaafay ay dowladda hor istaagtay banaanbax nabadeed oo ay markaasi ku baaqeen Midowda Musharaxiinta. Hadalka ka soo yeeray Wasiir Dube ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Midowda Musharaxiinta ay mar kale ku baaqeen in 26-ka Februaayo oo ku aadan maalinta Jimcada ay fooda nagu soo hayso ay qaban doonaan banaanbax nabadeed, kaasi oo ka dhici doono barxadda Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, siihayaha wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in marnaba dowladda aysan ogolaan doonin in la iskugu yimaado. Fursadaha keliya ee qof walba uu haysto waa in uu TV-yada ka soo muuqdo, taasi oo muujinaysa in mar kale dowladda ay diidan tahay in banaanbax kale uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku celcelisay in dowladda aan laga yeeli doonin in xuquuqul insaanka ay ku tuntaan, iyagoona marmarsiyo ka dhiganayo xanuunka safmarka ee COVID-19. Haddana dowladda weli waxay ku adkaysanaysaa amarkeeda ah in magaalada Muqdisho uusan ka dhici karin banaanbax kale. Iyadoo arrintaasi jirtana, wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Ayaa goor dhaweed shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay banaanbaxyada ay dhowaan ku dhawaaqeen midooda musharaxiinta mucaaradka, isagoona shaacay in aysan ogolaan doonin in banaanbax kale lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dowladda ay go'aamisay in gebi ahaanba la joojiyey isku soo baxyada iyo kulamada laga maarmi karo, go'aankuna uu sidiis yahay. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka duwan tahay magaalooyinka kale ee dalka, islamarkaana aysan ogolaan doonin inuu ka dhaco banaanbax ay dhigayaan dad hubaysan. Wasiir Xundubey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la joogo xilli wax kasta la isku gaarsiin karo warbaahinta, islamarkaana aan loo baahnayn banaanbax, waana sida uu hadalka u dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada sharafta badan iyo guddoomiyaha iyo taliyaha iyo dhammaan bahda warbaahinta waa salaamantihiin. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa, maanta waxaa dhacay in nin argagixisada ka mid ah oo inta jaaka soo hubeeyey oo ku tuuray ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarkaal ka mid ah ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Isagiina ninkiina waa baxsaday oo markuu jaakada tuura waa la qabtay. Marka Ilaahay sarkaalkaas caafimaad ha siiyo. Waxay ka mid tahay khataraha cusub oo nagu soo kordhay in qof inta jaakad soo xirto oo uu ku dhex tuuro dadka uu ka cararo, waana wax u baahan in laga qaato feejignaan cusub. Taas markaan ka soo gudbo, sida aad ka warqabtaan, dowladdu markii ay lahayd isu soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo, oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto Zoom. Waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba. Qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey, wakhtina qaadatay, lagana wada fadhiistay, ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo, wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo. Qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedii bay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatartii caafimaad soo korortay, oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin, warbaahintu ka warqabto, dhimashadii coronavirus uu soo kordhinayay ay aad iyo aad u soo badatay, oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeen maalin aysan nasan oo lagu mashquulshan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan tahay. Taasi waxay nagu sii adkaynaysaa marka in la sii yareeyo isu imaadka, in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara, si khatarta caafimaadku ay u yaraato. Middaa amni ee aan maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakada tuurayana, iyaduna waa dhib nagu soo kordhay oo nagu sii dhiiri gelinaya inaan aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado, waayo mas'uuliyad baana saaran. Mas'uuliyadana saaranne waxaan u welwelaynaa sida waalidku u welwelo carruurtiisa u welwelo. Ninka mas'uulka ah bulshada dhan ayuu waalid u yahay. Sida waalidku uga welwelo carruurtiisa oo uu khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badanoo dadaala oo u bixinayo, ayaa looga baahan yahay dowladdu inay intaasoo kala bixiso. Waxaa dhici karta dadka kaloo mas'uuliyaddu saarayn inaysan saa u fiirin, inaysan saa u arag, oo ay ayagu u arkaan dana ay ayagu leeyihiin oo gaaroo u muuqda inay ayagu raadsadaan, hadhowna mas'uuliyadda annaga nagu soo celiyaan. Sida aad ka warqabtaan, bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqda mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqda mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanto maahae, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas'uuliyiintii dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka u badan baa yaalla. Mudaaxaraad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama oggolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyoo yaraata iyo qiimayn kale unbay ku imaan kartaa. Go'aanku waa sidiisii. Qodobka kale wuxuu yahay, dad waxaa jira isxilqaamay. Sidaad ka ogtihiin, baaqi bare ministerka uu soo jeediyey maalinta Jimcaha oo.
Oo uu ku baaqa wada hadal inuu furan yahay, cid walba in lala hadlo inay furan tahay, cid walba oo wanaag doona, wax kasta la iska afgarto. Baaqaas prime minister uu soo jeediyey sidiisuu u taagan yahay, sidiisuu u taagan yahay. Saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena prime ministerka iyo wasiirada iyo intii kale oo mas'uuliyiina waxay ku jireen in lees afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan. Welina waa socotaa, cid albaabkaas waa furan yahay, sida prime ministerku ugu baaqo u furan yahay. Waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wada hadalku waa socdaa, waana waa hadal see wax lagu wanaajiyaa, see wax lagu toosiyaa ah, ma aha wax go'aankii dowladda wax looga beddelaya maaha. Go'aanka dowladdu go'aan iskama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimayn aan wax lagu soo dhisin. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa, xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaarsiin karto farriinta ay waddo. Maanta warka hadda anu aan jeedinayo mudaaharaad uma baahni, uma baahni mudaaharaad. Warbaahintiinna anaa ku filan inaad gaarsiisaan malaayiin Soomaaliyeed, inaad gaarsiisaan intaanaa iga filan. Uma baahni issoobax inaan sameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan dowladda iyo dadka kale dowladda ku jirna oo aan dowladda ka tirsanaynba inay adeegsadaan warbaahintan. Hadda waxaan arkaynaa 40 kaamira ay hortaagan. 40-kaa kaamira waxay ku filan yihiin shanta qaaradood wixii fariinhoo jira inay gaarsiiyaan. Wax baahiyahoo loo qabo maanta inaan dad isu keeno oo aan idhaa aniga dad isugu kay imaada si aan u hadlo haba yaraatee ma jiraan. Dadka aan u baahana waa kaamirooyinkan kaliya, kaamirooyinkan bisaan u baahana, ayagaasaa warkii gaarsiin kara meel kasta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa guud ahaan dowladda anoo ka bilaabaya, mas'uuliyiinta dowladdan ka bilaabaya, kuwa kalena dowladda ka tirsanaan ka bilaabayaa: isu soo bax lama ogola. Qofkii war qaba, qofkii farriin qaba, caburin ma jirto, waa furan tahay, wax caburin layraa ma jiraan. Wasaaradda amniga oo aanu mas'uul ka ahay, haddii ay jirto qof la caburiyo hadli weyda, waa noo sheegi kartaa. Ma jirto caburin. Warkiina ku gaarsiiya warbaahintan sharafta badan, meel walba iga gaarsiinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiir, waa VOA, Cabdiqaadir. Oke, laba su'aal oo weydiiyaan rabaa oo ku saabsan arrinta shirka jaraa'id. Midda koowaad, amniga. Qofka isqarxiya maanta oo jaakadda watee fakaday, sidee waa sheeko ku cusub dadka Soomaalida ma amniga marka laga hadlayo in qof jaakad wata uu jaakad tuura kadibna uu baxsado, see ku dhacday? Xogtaa bal dadka la wadaag. Midda labaad, wasiir, mucaarad ku banaanbaxo iclaamiyeen, horey u iclaamiyeen, dhibaata ka dhalatay. Ma jirto miyaa waddo kaloo looga bixi kara xaaladan adag ee dadka Soomaalidu ay aad uga walaacsan yihiin oad haysaan?
Waa mahadsan tahay. Horta marka kooba, ninka horjaakadda inuu tuuro go'aankeeda saa iskale, isagaa tuuray, laakiin sida inoo sheegeen oo taliyiiba hadda lala taagan yahay, waa la soo qabtay, waana xiran yahay. Taas horta waa taas. Dowladda mas'uuliyaddeeda waxa waaye inay ka hor tagto wixii dhibaato keenaya. Haddiise ay dhacdo in dhibaatadii qofkii ilaa adiga haddii hadda qofku dharbaaxo, dharbaaxada boolisku siima ogeyn inuu ku dharbaaxayo, qofku siima ogeyn, laakiin markuu ku dharbaaxa la rabaa inuu kaa qabto. Marka shaqadooda waa qabsadeen, waana ku ammaanan yihiin, waana mahadsan yihiin. Booliska iyo nabad sugidda iyo militariguna waa kuwa aan habeen iyo maalin ku jiifno oo shaqada ugu sharaf badan uguna wanaagsan haya oo dhammaanteen naga karaamo badan, nagana sharaf badan. Waa inaan ku mahadinnaa, waa inaan ku ducaynaa, waa inaan ogaanaa inay u taagan yihiin nabaddeenna habeen iyo maalin. Idinka warbaahintana waxaa laydinka rabaa waddanka dhismihiisa tiiraad ka tihiin muhiima. Waa inaad wax bulshada anfacaya oo dalkeenna dhisaya oon dib u celinayn oo bulshadu u wanaagsan inaad ka shaqaysaan. Haddii kale warbaahintu waxay isu beddelaysaa, haddaysan taa ka shaqayn, wax ka dhinac kale aadaysaa. Waana ku kalsoonnaa 100%. Warbaahintana saaxiibaan la nahay, dowladduna waa la saaxiib. Waadna ogtihiin prime minister, waana ogtihiin prime minister Rooble inuu shan wasiir oo ka tirsan warbaahinta inuu sameeyey. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bannaanbixi. Bannaanbixi dowladdu qiimeyn iyo daraasay ku dhista go'aankeeda. Go'aankaas wax iska beddela ma jiraan. Haddii qiimeyn dambe dib loogu noqdo, haddii dowladdu ay qiimeyn kale ku noqoto, si kastaba ha ahaato, ama wadahadal ha ku timaado ama caafimaadkoo la qiimeeyo iyo amniga ha noqoto, waa ka hadli doonaa, laakiin warku waa warkii hore.
Laakiin
Waa Faadimo Cabdiqaadir, Dalsan TV. Soo dadku waxaad ka wacyigelinaysaan COVID-19. Banaanbixii aad joojiseen toddobaadkan kasoo gudubno, wixii ka dhashay waan naqaanay. Idinkoo dadka badbaadinaya, haddana mucaaradku way horkacayaan dadkan oo banaanbuxu way ku dhawaaqeen oo sheegeen inay ka dhabaynayaan Muqdisho ka qabsoomi doono. Sidee dadkaas badqabkooda ku badbaadinaysaan, mise markaa xabadaad ugu jawaab?
Badqabka horta kow adinka laftiina u sheega, bulshada u sheega. War bulshooy, warbaahintii annagaa ah, annagaa codkiina qaadayna, annagaa fariintiina qaadayna. Dhibaataha abuurina, caafimaadkiina khatar ha gelina, amniga khatar ha gelinina. Walaalayaalow, guryihiinna jooga. Farriin wixii annaga noo dhiibta idinkuba dhaha.
Badqabka dadkaas sideed ugu jawaabaysaan xabada?
Mudana wasiir, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Deeq Macalin, waxaa ka socda telefishinka Saab TV. Waxaad sheegtay in gebi ahaan la joojiyey ee wax banaanbaxaysa dalka ka dhici karin. Mucaaradkuna waxay sheegeen banaanbax inuu dhici karo. Ijiid kujiida gacmo gaaris waaye. Ma waxaa rabtaa mar kale inaad xabad ku ridaan mase xal kale oo isticmaali doontaan?
Horta markii hore warka aan ka hadalno, annagu bannaanbax kama hadlay, waxaan ka hadlnay isu imaad oo dhan.
Golaha wasiiradan ka bilaawna Zoomaa lagu gelayaa. Idinka hadda isu imaadkiina qaabkan laftiisa waa la isku haystaa, laakiin annagu dee wacyigelin baan wadnaa moogiyo sidan xataa raalli kama yihin. Wixii duruuftu keento ama markaa kooban waaba la garta, laakiin annagu banaanbax marigaa mabaan ogeyn, cid naga soo codsatay, cidna la wadaagta maba jirinba. Waxaan ka hadalnay isu imaadaan ka hadalnay, ama ha noqdo mid xafiisyada ka dhexdiisa ka dhaca ama mid bannaan ka dhaca. Waa mahadsantihiin.
Soo baxaan iyagoo xiran face mask iyo qalabka lagu hortagayay COVID-19, maxay tahay tallaabada dowladda qaaday?
Arrinta amniga koofi maxay ku qabanaa? Arrinta amniga gafurduubku muxuu ka qabanaa? Waa mahadsanta.
Marka laga tago inaad warbaahinta la hadashaan, mucaaradka mala kulanteen, arrintan buu sheegtay?
Hadda waa nin ka hadla dee, waad arkaya hadda wadahadalku waa socdaa, baremersigaa ku baaqay, ilaa haddana waa socdaa wadahadalku, albaabkiisuna ma xira, waana socon doonaa, wax dhibaataa dhinacaas kama jiraan. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee caalamka oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan daawadayaal warkan kiis xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungoode.